Siyaasadu meesha hayaa askar, laakiin door bay hadda isku siyaasadiina geemka isla cayaarayaan. Adna waxaa lagaa rabaa haddaad tahay reer Khaatumo, waxaa lagaa rabaa siyaasadda reerkan wiil maxaa ku dhahaa reerka Hawiye iyo reerkan maxaa ku dhahaa Ogaadeen. Adna siyaasadda waa inaa la cayaartaa xaqiiqdii. Waa inuu Dhulbahanta arkaa laynkiisa iyo dadka uu macnaha uu dhihi karo taargetka. Markii adi lagu dhaho taargetka lagu soo socdo, waad dareemaysaa adna taarget kala si reer magaalnimo loo baxaa oo loo dhammaystiraa. Marka arrintan waa arrin jirto inuu odaygan Puntland laleeyahay caloosha weyn inuu ordayo Xamar. Miyuu rayndana? We don't know, Ilaahay baa og. Laakiin qof rabta ma laha reerkan. Had wiilka wuxuu dhahay nin reerkan Hawiye ma rabaan. Dantu haddii kaba soo qaada, kaba soo qaad, hadday danta qasabto ilan Xasan Sheekh iyo kan isku dan bay ahayn, isku meelba, isku jadiid maalaa, waxbay isla boodi jireen, waxbay isla cuni jireen, waxbay isla qiyaameyn jireen. And I believe haddartana sidii inay tahay oo game la iskugu cayaaraya meeshan. Marka maxaa taa go-aana aa ka gaarteen? Waxaan run weeyaan xaqiiqda, ninkan wuu u socdaa Xamare, waana ka baxay.
Hal su-aal anaa kugu dhex darsanaya. Horta Xamar ma og tahay laba midkood inaad ku tegi kartid? Kow waa inaad saaxiibo siyaasadeed leedahay, labo waa inaad dhaqaale leedahay. Dani horta ma haystaa labadaas? Waa kow. Tan koowaad horta in la isla faham fiican. Xamaraa deganahay, ma garat? Aniga weliba guriga ugu horeeya eraboor ku yaal anaga iskale familkeena, ma garat? Marka horta marka koowaad inaad taas fahantid waa horta oo dadka qofka markuu Xamar joogo uu fahmi karaa horta si wax u socdaan. Tan labaad waa inuu horta muxuu uu mataqaanaay dagaalka Laascaanood ninkan haba la dhaho adaa wax qabatee, dagaalka Laascaanood ma ku jiray bilowgiisi? Waa may, kuma jiro Dani dagaalka Laascaanood. Inaa xasuustid in kale ma aqaani. Wuxuu dhahayayba gabadha Qardho joogta oo doorashadeeda ka muhiimsan dhibka ka socda Laascaanood. Wuxuu wax iskaga darsaday markii uu arkay in mataqaanaa dadkii dhan ay dudeen oo halkaas la wada aaday oo mataqaanaa kuwii Dhulbaantaho xataa oo u shaqaynaya asaga intii hubkooda gurteen ay kulligood ay baxeen uu arkay, markaasuu cabsaday uu cagta iskaga soo darsaday. Weli maalmihii ugu dambeysay mooyaane, intii horeeto dhan raalli kama ahayn, mana ogoleen, mana rabin, diyaarna uma ahayn. Waana been, ayagana way ogyihiin. Tan kaleeto waa xaqiiqda dhabta ah oo the reality inaan ka hadalna ay tahay iyo doorka waxay rabaanay suuqa iska gashtaan waa Majarteenkoo kale barbugaandada. Marka wax walbo aad adiga social media ka aragtid lama rumaysto. Don't believe everything oo social media ka aragtid. Xaqiiqa dhabta waxa Isaaq maxay bedeli karaan oo baarlamaanka Soomaaliya hadda kusoo kordhin karaan ama ka reebi karaan? Waxba, nothing. 28 ruux ay haystaan. 28-ka ruux ma waxbay keeni karaan? No. Meeshan lacagaa socoto oo millions millions dollar oo wax lagu kala gataa oo meel oo mataqaanaa oo fair ah ma aha, oo mataqaanaa oo doorasho xalaal ah oo doorasho xaaraan ah ayadoo dhan ku dhisan oo gebigeedaba lacaga la bixiyo oo millions millions dollar la isku isticmaalo.
Xasan walaal soo gaabina wiilka xagga soo loo dhibay Yaasin.
Waxa waxba Waa aniga waa kusoo gaabina. Marka waxa waaye waxaasoo dhan waa iska barabogando. Aniga fikirkayga saa aaminsanahay waxaan uga baxay waxaa waaye xaqiiqda dhabta ninkan Xamar socosho si wuu ugu socon karaa maybe, laakiin si uuma socon karo. Inuu madaxweyne isku taagana uma socon karo, inuu jago weyn ka helana uma socon karo, laakiin si ugu socon karaayo nin asaga ay isku sii ay mataqaanaa uu leeyahay aniga nin dhaqaale ay horaa iga baxaya meesha, dhaqaale iga sii, adigana ila shaqee, wax noocaasoo kaleetaa wuu geli karaa. Oo taasna Hawiyaha nafskiisa cawaan ma aha. Hadda kooro weyna khiyaaneeyeen, wayna og yihiin ayaga qof Majeerteena ma soo dhaweysanayaano. Waa ayagii hadda kooro laba jeer oo waxay dhahaan Garow 1 iyo Garow 2 aana lagu khiyaanay. Raalli kama ah, mana rabaan. Xaqiiqda dhabtaa waa the reality. Ani Xamaraa deganaya, realityga dhabta oo dhulka yaalla idin qurbaha joogtaan baa u malaynaya, waa realityga dhabta ah oo ka jira gudaha Soomaaliya, weliba caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxa lagu sheegay hadda oo ay gacanta nimankaas ku hayaan waxa ka jira ma arki karaan, mana rabaan, ma xataa in u soo dhawaad ma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda mooryaan oo dhacayo iyo ayaga raalli ka yihiin ay rabaan intuu balaayo sanka iyo afkaba malab uga shubay diideen iyo banaan cad iska mareen. Mar dambe qof Daarood inay isku soo dhaweeyaan ma rabaan, Soomaali kalena inay isku soo dhaweeyaan ma rabaan. Laakiin annaga yaalkadeed waa ayaga, waan la shaqaynaynaa. Qofkii raba annaga maamulkeena iyo horumarkiisaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimaana gaarnay. Annagana hadda rag badanaa meesha noo joogo. Ninka dhan aqalka sare oo ku-xigeenkiisa waa annaga. Baarlamaanka niman fircoona noogu jiro, madaxtooyada dadaa noogu jiraan oo ka shaqeeyaan, dhalinyarada ugu sarreeya madaxtooyada oo mataqaana qaybo kala duwan jooga waa annaga, oo hadda madaxweyne Firdhiye xataa la shaqeeyaan. Waxaan leenahay rag badan oo safiiraan leenahay oo niman fiican ah oo madaxweyne Firdhiye hadda la shaqeeyaan. Marka hoolaha ma rabe, meeshan waa public inaan ka sheegay. Annaga hadda kaga fara dhoodhooban dowladda Soomaaliya. Ayaga ninkaan saa u malaynaysid ma aha.
Annaga hadda labadeena annaga kaga fur hadda iidoorka iyo annaga. Iidoorkii waxay noqdeen jabhado, annagana dowladaan nahay. Jabhado ku dhufo ka dhaqaaqadba laba baabuur oo meel taagan intay arkaan xabadeeyaan, kadibna markii ay oo la arko lagu dhaqaaqo, kadibna cararaan oo ayaga garadadii dadka soo celinayaan la dhahayo international community-gana arkaya, hadhow waxay dhahayaan tuulooyinkoodii yaa la gubay, ka soo xara. Annaga dowladaan raadinayna, waxaan raadinayna gaalaana lacagta bixiso Soomaaliya inaan la socoti kalma aqaani xalaana fadhido. Marka anyway, sheekada waxaan kugu soo gabagabeynaa waxa waaye, inkastoo waxyaalo badan aan ogahay, meeshaan waa public, marab inaan ka sheego. Marka waxa waaye annaga hadda maanta guulaan fadhinaa, guul iyo gobonimo waana kaaga bax raale oo.
Yaasiinoo ku soco.
Adeer, si fiican buu soo dhigay. Horta waa in salaamay. Horta ninkan Deni ma taqaannaa, qolal kalena waa ka yidhi hadalkiisa in loo jawaababa maaha. Sababta lagu jawaabaynina wuxuu yahay ba iyo taana maaha. Ninkan guri madow oo garow uu ku xiran yahay, siyaasad wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waxaan oo dhan iyo Khaatimo wuxuu soo magacaabi waayena. Dee dadku markay dhibaato fara badan ku socoto way iska jeediyaan. Dhibaatada ku socotana Bari State baa go'aya, Maakhir iyo Warsangeli oo dhan baa go'ay oo maamulkaas hadeerto oo u hambadaynaya way ka go'een. So dhibaatada meesha ka hadli lahaa anagu nagu soo jeedinaya iyo door suus kaba dhiso say dadku waxaas uga hadlaan oo dad kale looga qariyo. Hadda la dilayay ee askari dilayay, ani waxaan u malaynayaa propaganda inay ahayd oo uu kas loo sameeyay arrintaas si dadka lagu jeediyo. Waxaa lagu jeediyo Bari Statena way ka go'aysaa, Gaalkacyo xitaa daanta maxaa dhalay kasuu leeyihiin ma aadi karo oo nimankaas ma aaminsanaba, Puntlandba ma aaminsana. Puntlandna Baklandna waxaa weeyaan waa hagbad bay ahayd, hagbadtiin way soo dhammaatay, dadku wax ku cuni jireen, arrintiina way soo dhammaatay. Waxaana ka cunayay maxaa hagbadda noogaga baxdeen, annagaa markan heerkan ba qaadan lahaa, reerkaasa qaadan lahaa. So hadday soo dhammaatay, wax kasta soo dhammaatay, ninka wax kastoo annaga nagu xumeeyuu samaynayaa. Hay'adaha iyo meelaha kale oo dhan way u jeedaan maamulkan haddeerta 2 sano jiran si u shaqaynaya, si wax kasta u socdaan. Airportka waa la dhisay, jeelalkii waa la dhisay, wadooyinkii waa la dhisay, way la yaaban yihiin. Asagana taasuu ka xunyahay, horumarkeenay ka xunyihin. Maalin kastaan horumar gaarno ama wax cusub aan samayno, haddaa u daawatid 100 jeer baan wallahi u daawada. Maalin kastaan horumar gaarno, Puntland First iyo guruubyaashooda wax kale soo furanayaan, Dhulbahantay cacaayayaan ama Dhulbahanta ma Khaatumay cacaayayaan. Maalintii dhaweyto maxaa la dhahaa lagu dhawaaqaya jeelkii wax saasa oo waa way jabeen, sidan bay sameeyeen, sidan bay sameeyeen oo way baaba'een, intaasaa laba dilay, lix gaari baa laba qabsaday, wax saasoo kaley wadaan oo dowladda iyo shacabkoodana way isla wada ogyihiin oo waa dadka TikToka ku jira oo dhan, waa dad yada u wada shaqeeya. Wasiirkooda TikTok fadhiista oo TikToka soo gala oo maalin ninka Xoor la dhahaa weydiiyey oo ku yidhi SSC ka waran maamulkaas, waliyaa wiil yar Dhubaantaa baa tahay buu ku yidhi, wallahi in wax kale ku dhihin. So wax kasta SSC baa laba xun yahay, qabiil qabiilna way ka dhigayaan oo Dhulbahanta unbay dhahayaan maamulka un, laakiin Dhulbahanta maamulka ma laha. Ha, maamulkan waa dadka meesha wada dego dhan baa leh maamulkan, Dhulbahanta keliya ma ku saabsana. Hadday taas dhacdayna Warsangelina maxaa la dhahaa Maakhirna anaga nagu soo darsanayaana way arkayaan say wax u shaqeynayaan. Dastuurkii baa la qoraya maanta say uga wada xumaayeen group kasta aadidba waa yaabaysaa wallahi bilatla gubiyaashada hoosta marmarka dhegeystaa, ma galo qolalkooda, hoostan ka dhegeystaa. Waxay ku hadlayaan oo dastuurka mayagaa qori kara, mayagaa saa samayn kara. Dastuurkooda xitaa dumar xitaa may qorin. Qof qoray Dastuurka Puntland wallahi ilaa maanta ma garanayo. Berigaasna waan yaraaba. Dadka markaan weydiinaya maanta ku yiri dastuurkooda yaa qoray?
Dastuurka waxaa qoray niman reer Qaatuma ah baa dastuurka qoray walaal, waana Google gareyn kartaa dastuurka Puntland, niman reer Qaatumaa qoray. Waan taa haddaan qaldanahana waa dhihi kartiin waa qaldantahay.
Dastuurka Puntland may qoreen?
Maya, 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 walaalay, waan idin salaam.
May qorin.
Adiga
iyagaa qol isku soo xiray oo qortay.
Yaasiin, isug walaale. Caawa qolkaaga horta dad waxaan arkay dadka mujaahidiinta oo dhan baa saarnaa itiinka inaad adu laftirkaagu gabadh qalasada tahay oo Khaatumo ku adag inaad tahay, maadaama Daahire iyo aan arkayba maan soo qabsaday. Caawa iigu horeysa barasho wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalle, kelmadaas dib dambe ha ugu noqon. Hal nin oo reer Khaatumo dastuur, nin oo reer Khaatumo dastuurka ma qorin, shaqana kuma lihin, dastuurna lamaanaan qoran. Faroole keligiis baa wuxuu qortay 2014-kii, buuggiisa akhriso, dastuurka uu ku sheegu xambaarsan yahay geed timiraan ku hoos qortay biri, xitaa qof kamuu talagelin qof. Marka anagu dastuurkooda shaqo kumaanaan lahayn. Ku soco Yaasiin.
Bilanay wuu bedelay, waa runteed. Tii u horeeya la qoray wiil waxaa qoray Nuur Axmed oo barofesoor ah ee wuu bedelay.
Kii u horreeyay markii laysku darsay markaan geedka hoostiisa.
Cahdi buu ahaa kaas, Daahir, runtaa waaye. Cahdiga koowaad buu ahaa, dastuurka ma ahayn.
Haa, kii kaasuu kalabaad.
Cahdi ku meel gaarka ahaa.
Haa walaalo, anigu waan
Dastuur hadhihin aniga bad hayna gelin. Dastuur mayna, waa axdigii odayaashu isla qoreen weeye.
Walaal fiiri axdiga, fiiri walaal, dastuurkii axdiga keebaa muhiimsan walaal? Axdiga waa dhaarasho aad dhaarasho adiga Ilaahay subxaana watacaala axdiga markhaatiga. Marka dastuurkan isagaa waxaan bedelay odayga.
Ya dhaarasho been bay ahayd laakiin waxa waxay sameeyeen oo dhanba
Haa, odaygan isagaa wixii bedelay.
Yaa dadkuu yaqaano dastuuradooda kuu dhiiban? Waxayba kuleeyihiinba kii Soomaaliya xitaa annagaa qoranay, Garowa 1, Garowa 2. Marka axdigii odayaasheenu intay tageen ay meesha la tageen unbaa lala axdi bay ahayd, taasi axdi bay ahayd. Laakiin dastuurka markuu ninkani qorayay, walaala, khariidadaba waad ka maqnaydoo argagixisadaaba dhulkaaga haysatay, shaqo kuma lin dastuurkooda.
Oo kaa iskuma hayno, fiir walaalo, kii u horreeyay la qoray baynu ka hadlaynaa.
Axdi weeye, waa axdi qarameed.
Maya, axdi muu hayn, maya walaal, dastuur runa waa la ogyahay taa ninka qoray nin professor axda ma qorin. Ee muxuu ahaaye 2017kii no no 2017 maya, midka cusub wuxuu qortay Faroole 2017kii uuna cid u yeedhin uu qortay 2017 14kii, laakiin kii u horreeyay ee la qoray nin professor baa qoray oo reer SSC, meel kastana waa lagu ogyahay wuu bedeshay.
Oo reer waabanu ka tirsanayn miya? Anu faraalaan ogaa reer 14kii, 14kii. Wuu bedeshay, wuxuu yidhi maxaa bay
Haa, laakiin de hay midkii u horreeyay waa la qoray, waana la wada fadhiyey, harti oo dhan baa fadhiyey, ninkaasaana qoray ee markii dambe uu ninkani bedeshay.
haa wuxuu
Uu rabay dadka haa
Wuu bedeshay runtiisuu
Walaale dilanay ee idhagayso abaayo macanto.
laakiin
Haa.
Waxa weeye anagu wixii been anagu ma iska keenayn, waxyaalo badan baa haynaa, Googlekan tagnaa, searcherkan tagnaa, Qaatumo website waxaa jiro, Qaatumo wax kasta walaa lagu soo qoro, wax kasta la soo geliyo. Marka waa sax, ani tayiro waxaan sheegayn waa run ee isagaa odaygan wax bedelay ilaa 24 sac waxun bay bedelaan, soo maaha? Qofku markuu copy kaadiya oo 24 sac wax kaa bedelaya, change his mind.
Haa.
Ha marka marka walaal aan kaa dhexgal, waan ku siinayaa marka markii horaa laga hadlaya.
Ku soco Yaasiino. Kuma qaadanaya Yaasiino, ku soco.
Wax ma xuma horta haddii wax in wax la iska faa'iido, wax la iska faa'iido, wax la kala barto qofka hadduu kaa saxsan yahay, taas waa soo dhaweynaya arrintaas. Laakiin ha hadday xitaa qorteen dowladdeena xitaa waa arkaysaa inay dowladaha kale iyo maamulaha kale ka duwan tahay. Gabdhaha ku jira intaasoo dad oo dhan baa ku wada jira. Aniga waxaan u maleeyay dastuurka markii kii hore haddii ninkaa qoray ka dambe ay dabasheen asaga keligiisa qortay, waar hal reer reerkaas iyo dantiisa keliya ku qortay, xitaa qof kale ma la qoran saa sheegaysaan. Ha ani ma ogeyn waqtigaas, laakiin waxaan ku soo gabagabinayaa maamulkan Bakland waxay isla hayaan ma jirto. Arrimo kasta iyo foosas kasta ay nagu soo wada riixayaan waa say waxa socday arrimaha socda dadka uga soo jeediyaan. Haddeerta Maraykanka markuu wax sameynaya ama meelo loo duqeeyo maaragtay oo Ciraaq iyo dagaalayaasha markuu jiray meelaha ay duqeeyaan dadka say uga jeediyaan ee hadhowto loo cambaareen ciidankooga iyo taliyaasha sida loo cambaarayn newska laba soo daayaa wax kale ama app weyn oo baa laga wada hadlayo oo la wada xiraa oo attentionka dadkao dhan laba kaxeeya. Arrintaasoo kale ay wadaan. Marka so ani waxaan ku dhilaa dadka reer SC oo dhan, ninkan Deni wax kasta hadduu dhaho waa qof adig kula mid oo kale. Hadalku yiri Khaatumo wax ma ku darayo waxbana ma ka dhimayo, adoo kaluu yahay. Khaatumo dhala maaha qoraarada oo dhulka haddaa ku dhifatid jabayso, waa maamul dowladda. So in loo jawaabo oo la dhaho Deni baa sidaas sameeya qolo kasta haddaa aan ka aamusay qofka iyagaa isnacayo hadalkoodaba value iyo qiimoba ma laha. So dadka aamuska lagu dilo ani arrintaas aad iyo aad baan u jecla. Marka hore fadhiyo waxaan dhihi jiray muxuu dadku ugu jawaabaya, muxuu ugu jawaabaya? Odayga aabahay uu yidhi aamuska wax kasta ka fiican intaa wax u jawaabi lahayd. Qof maanta oo dhan nacnacleeya hadalkiisa hadhowto asaga iscuncunaya oo ciil hayaayo ogaanaya hadalkiisa inuu waxba wax ogeynba inuu hadalku leeyahay oo la dhegaysanayninba. So waxba ha u jawaabina, maamulkoodana falanqeeya, burburkooda falanqeeya. Wiil shaxanayto qolka Xasan nagu yimi Bari State buu ka hadlayay arrintii say u soo dhaweynayaan iyo say u go'en rabaan. Hadday Bari State ka go'aana dee qolkaa yar ee madow ee Garowe ku yaalla unbaa soo haraya. Leekasana Galmudug buu ku biirayaa, Ortablan iyaga ku biirayaan. Maxaa la dhahaa Cumar Xamuudka meesha degana dee dad kalama haystaan, iyaga unbay ku biirayaan. Meesha waa lagu wada tegay, haddii lagu wada tegayna baabaha weeyaan oo wixii o dhan way soo wada dhamaaday, waa ka baxa.